Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkeena abaaraha haddii laga hadlo miyay dhammaanayaan? Yaa haddii abaaraha laga hadlo ma dhammaanayaan ayuu ku saabsan yahay maanta barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa abaaraha haddii laga hadlo ma dhammaanayaan ayuu ku saabsan yahay barnaamijkeena. Yaa haddii laga hadlo, yaa barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haddii abaaraha laga hadlo ma dhammaanayaan? Yaa ma dhammaanayaana la yidhi abaaraha haddii laga hadlo. Ya.
No one knows the secret.
Ogolo ku ogoliye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka igu jira meesha waxaan leeyahay maanta arrinkeena wuxuu ku saabsan yahay abaaraha haddii laga hadlo ma ku dhammaanayaan in laga hadlo abaaraha. Wax hadal ku tagaya miya? Ya oo haddii laga hadlo waa dhammaanayaan. Ya hadday hadal ku dhammaanayaan caawa waa ka hadlaynaan leena abaaraha. Ya inay hadal ku tagayaan u malay maayo, laakiin ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaha waxaan hore ugu soo galay dhallinyarada magaalada Muqdisho waxay yidhahdeen waa seexanaynaa. Dhalinyaro yaroo badanoo ku jirta qaar waxay yidhahdeen koolaan gelaynaa. Marka saasaan usoo hormariyey. Ya wax yar dadka koolka galaya ugu tala galay heesahan inay dhegeystaan. Abaaro aadan maanta abaarahan ka hadlaynaa say sheegeen. Mar haddii abaaraha in laga hadlo ay ku dhammaanayaan, caawa waa in abaaraha aan ka hadlanaa haddii Ilaahay yidhaa. Maaragtaaye commentiga, maaragta dadka commentigaan rabaa inaan akriyo. Axmed Maxamed Daawud waa qoslay. Macnaha abaaraha aan ka hadlaya maa diidan tahay? Dadkoo dhan aa yidhi abaaraha laga hadlo, abaaraha laga hadlo. Ya abaarahan ka hadlaynaa. Ya abaaraha aadan iyo xoogaan fiirsada. Haa, sidii eri dhaban. Ya abaarahan ka hadlaya ku qoslaysiin caawa. Ya abaarahan ka hadlaya ku qoslaysiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Ya ahlan wasahlan. Axmed Maxamed Axmed, maxaa haysa caawa? Abaaraha laga hadlaa la yidhi, maxaan ka sheegaynaa abaaraha? Macnaha abaaraha haddii laga hadlo ma dhammaanayaan? Macnaha sababta ay usoo noqnoqdaanna maxaa waaye? See looga gaashaamo karaa? Macnaha caawa arrinkaasuu ku saabsan yahay. Ya taleefonkana waa haysatiin, waa soo wici kartiin. Macnaha caawa taleefon aan idiin qoraayo ma jiro. Macnaha dadka hore u haystay inay soo wacaana laga rabaa. Ya dadka hore u haystay inay soo wacaana laga rabaa. Macnaha caawa, macnaha dad taleefon aan qoraayo ma jirto. Oo Bernice Aniso Axmed kow heesta dami waayahay, heesta waa daminayaa, wax yaray shinaanaysaa, waa daminaya heesta haddii ilaa yiraa. Macnaha heesta waxaan u shiray dad badana waxay dhahaan jeegada maxaa u xiratay, gabadhahan aan uga dayday. Ya ya soo dhawaada reer Muqdisho. Macnaha reer Muqdisho aadaan usoo dhaweynayo maadaama ayagoo ku saabsan yahay barnaamijka. Soo dhawaada walaalahey qadka ku jira iyo kuwa soo geli doona iyo kuwa maaragta waa yar. Macnaha waxaan rabaa inaan howlgeliyo. Caawa nalka xoogaa daciif uu egyahay, ma aqaano laga haysto. Macnaha Badanaa iisoo hanjalay oo isoo hanjabay maanta. Macnaha qaar waxay ku leeyihiin dowladda ka aamus, haddii kale waa ku qolaynaa. Macnaha reer Farmaajo waxay rabaan inay qalaan, Al-Shabaab ay soo adeegsadeen, Facebooka la rabaa in laygu dilo. Macnaha jamaacada Facebook waxaan leeyahay, maxaa ka dhihi leedeen arrinkaas? Ya meeshaan Hiba Maxamed waa ku salaamay. Haye, soo dhawaada aan leeyahay, welcome. Heestu waa naga dhamaatay. Markaan waxaan bilaabaynaa barnaamijkeeni aan u gelaynaa haddii ilaa yidhaa. Ya barnaamijkeeni aan toos u gelaynaa wuxuu ku saabsan yahay abaaraha. Macnaha abaaraha haddii laga hadlo ma dhammaanayaan abaaraha? Wax dhammaanaya miya? Hadal may ku dhammaanayaan? Ya dadku waxay ku leeyihiin abaaraha maxaa u hadli weysay? Abaaraha haddaan ka hadalno hadal ma ku dhammaanayaan leeyahay, kasoo hadla. Ya taleefonka haddaa u baahan tihiin, wixii taleefonka u baahan meeshan ha kasoo qoraano. Ya saanaan usoo jeediy baalka, macnaha si aan maaragta aan nalka uga hortago. Ya nalkaa xoogaa indhaha iga qabtay. Soo dhawaadaan leeyahay. Caawa indhaha maaragtay xagga nalka ayaa xoogaa maaragtay idaeersamay. Okay, waaya taleefonka waa idiin sheegaa soo maha? Ya taleefonka waxaa waaye 00 47 40 47 96 97 12. Ya macnaha qaaraa soo wacayo oo taleefonka yaqaanaba. Haawee taleefonka yaqaan dadka soo wacay hay soo wacaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaha abaaraha haddii aan ka sheego inta aan ka aqaano, dhibaatada abaaraha waa dhibaatada dowlad xumaday ka mid tahay. Haddii dowlad wanaagsan ay jiri lahayd, macnaha abaarahan waa la xali lahaa oo xalaa loo heli lahaa. Laakiin in la xaliyo lama rabo, in laga hadlaa la rabaa. Macnaha hadalna waxba laguma xaliyo. Yaa waxaa loo baahan yahay in maaragta xal waara laga gaaro abaaraha. See loo dhamay karaa abaaraha? Macnaha Soomaaliya waa barwaaqo, wadamo maaragta saxara ah sida Sacuudiga oo kale, Cumaan oo kale, Baxrayn oo kale, Yeman oo kale. Abaaraha emersankiaan laga soo wicin, iimaha laga soo waco. Ya ha hadal waa ka baxa saaxib, laakiin kusoo celi, kusoo celi, macnaha kusoo celiya, qof kusoo celiya waa laga qabanaa. Macnaha teleefonka waa caadi, dadka qaar waa haystaan, dadka qaarna ma haystaan. Macnaha abaaraha hadal ku dhammaamaayaan. Wadamo badan oo abaara oo maaragtay aan lahayn maaragtay biyana haysan oo saxaro ah ayayna abaaraha ayna ka dhicin, ay dadka nool yihiin, iska caadi yihiin, dhibaato ayna ka jirin. Macnaha maamul xumada ay kow ka tahay abaarahan soo noqnoqda iyo dadkan dhimanayo. Macnaha maamul xumo la-aanta, maamul xumada kow ka ah. Maamul xumadana maxaa u sabab ah? Macnaha keligii talisnimada. Qofka markuu rabo inuu keligiis maamulo waddanka waxba ma samayn karo. Ma dadka iga soo wacay, macnaha intii aan laiga soo wicin aan leeyahay, yaan laiga soo wicin baashaas. Hadal,
Akaba.
Haa, hadal, welcome, waa ku jirtaa.
Marka saaxib, abaaraha horta Allah naga dulqaado.
Aamiin.
Amiin yaa rabbi. Ummadeena ma aragtay abaarta ku waabsatay, Alle waxaan uga baryaynaa abaarta inuu ka dulqaado, maamulkana maamul caadil Alla nooga dhigo.
Waa sax. Macnaha abaarta waxay ka timaadaa maamul xumada kow ka ah. Macnaha haddii maamulka uu wanaagsan yahay abaarta waa la xallin karaa, laakiin Soomaalida mama rabaan maamul wanaagsan inay dhistaan.
Abaarta si fiican, si fiican, Si fiican, excellent.
Ka hadal.
Marka abaarta ma aragtay waa maamul xumaday ka mid tahay. Marka masaakiinta wixii hay-adaha caalamka looga soo qaado ma aragtay si la bidixaynayo ma aragtay gacan bidix laga tuuraayo.
Haa.
Marka wax hagaagaya male, abaarna ma aragtay saas kuma dhammaanayso saaxib.
Macnaha dadka aniga waxay ii haystaan in aniga aan muran ku jiro, dowladda aan kasoo horjeedo. Macnaha war abaarta in laga hadlo may ku dhammaanaysaa?
Maya, maya
Waxay u baahan tahay abaarta nidaam.
saaxib, nin shacabku u dadaalaya tahay oo ku taageersannahay, ma tihid qaaryo aan ku aragnay baraha bulshada oo sida Daahir Cali Suub oo kale marna xumaata dowladda iyo saan waaye iyo wax bal unka sheegaya. Marka hore u wad barnaamijkaaga. Marka dhaleeceynta waa rabnaa un in dowladda la tusiyo waxa dhibka ma aragtay iyo meesha duruuf ay ka jirta ma aragtay.
Macnaha duruufta waxay ka jirtaa, macnaha horta dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waa inay tashadaan oo macnaha ayaga ay wax qabsadaan. Macnaha Farmaajo waxa laga sugaayo ma qaban karo keligiis. Ya macnaha dadka dhahaya Farmaajo waa owliyo, macnaha Nebi Maxamed alayhi salaatu calayhi wasalaam isaga haddii aan lala shaqayn, macnaha waxba ma qaban karo qof keliya. Waxaa loo baahan yahay inay dadka shaqeeyaan oo macnaha ay horboodeen dowladda, ayaga ay ka hormaraan. Ya markay wax qabsadaan ay dowladdana wax ugu darto. Aniga dowlad badanaan soo maray, wax badanaan arkay.
Farmaajo keligiis wax ma qaban karo, shacabka waa gacmaha inuu isqabsado. Yaa xukuumadoo dhan ma aragtay, waa Farmaajo keligiis maahan, Farmaajona waa shaksi, wax ma qaban karo.
Marka waxaa loo baahan yahay.
Marka Alla waxaan ka baryaa roob inuu ummadeena u keeno oo ma aragtay ku diirsadaan, oo Allana abaarta naga dul saara. Saaxib, oo ku salaama insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Welcome. Macnaha aniga ujeedadeedu waxaa waaye, macnaha shaksi keliya inuusan waxba qaban karin. Macnaha marka la leeyahay Farmaajaha dhaliilin, ani waxaan rabaa inaan la dhaliilo in maaragta ujeedada dhabta laga hadlo, dhibaatada xaggee ka socotaa, xoolihii dadka loogu deeqayaa qaatay, wixii yaa cunay, yaa in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Haddii aan la isweydiin, see abaarta looga baxa? Marka abaarna ha laga baxo, waxbana yaan la isweydiinin.
Waa soo noqnoqonay abaarta.
Haa, weligeed ma dhammaanayso, cagabararkan waa lagu jiraa ya.
Sax, tusi saaxib. Ma aragtay barnaamijkaagana sii wado, waan ku garab taagan anagana insha Allah.
Okay, waaye waa dhalinyarada ree xaggee aad tihiin aan umalaynaa, reer Hiiraan miya?
Ah, okay, waaya saaxib.
Waaye, waa salaamantiin dhammaantiin. Macnaha asxaabtaasna qodka waxay ka yidhaahdeen fikirkooday ka dhiibteen. Aniga abaarta in wax laga sheego waa rabaa. Macnaha abaarta meelaha ay ka jirto iyo dhibaatada ay dadku ku hayso iyo sababta ay usoo noqnoqoto waa in laga hadlo. Macnaha ninka xoogaal u ah waxa dhibka keenaya telefonka soo galo, macnaha 0047 29697. Hadal saaxib.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qadku waa kuu furan yahay, abaaraan ka hadlayno maanta.
Waa garta, abaaraha horta hadal laguma soo koobi karo. Maxaa la yidhaha, sheeg, horta waxaa loo baahan yahay wax horta oo gacan u baahan, hadal wax ka tiri maayo.
Haye.
Marka kolley abaaraha horta hadal laguma soo koobi karo ayaan aaminsanahay. Qofkii gacan ka geysan kara ummadda Soomaaliyeedna, maxaa la yidhaha, sheeg, gacan ha ka geysto. Abaarahana, maxaa la yidhaha, sheeg, kubaanta dhamaanaya maaha.
Haye.
Marka ka hortag ayaa loo baahan yahay. Maxaa la yidhahdaa, sheeg, waana ka.
Macnaha ka hortaga sida looga hortagaayo Soomaaliya, marna waxaa waye webi waa kusoo butaacaa, dadkoo baabi'iyaa, marna waa guraa, waa lagu oomaa. Maaragta dowladaha waxay sameeyaan biyo qabatinno. Lacagtan airboortka magaalada Muqdisho in lagu dhiso la rabo, airboor waa dhisan yahay, maxaa loogu leexi waaya dhinaca biyo? Maaragtay sidii biyahan loo qaba lahay, markay yimaadiina dadka dhammaynayo, markii la waayena loo dhammaanayo, labada marba waa lagu dhammaadaa.
Warniyo, waxaan ku weydiiyaa, sheekadan socoto waa NGO, ma fahan?
Haye.
Aniga waxaan dhihi karaa adiga naftirkaaga ba hadda musharax ku sharaxan Facebook aa taa mogta.
Haye.
Marka niyo haddii wax lasoo aruuriyo xataa niyo si toos muu gaarayaan fa.
Maxaa hortaagan? Dadka may ka hadlaan? Dadka wax loo dhiibo maa la weydiiyo? Baarlamaanka maa la weydiiyo?
Ee dowladda idaaba iska tabar yar, maxaa la weydiiyaaba niyo? Gurigiisa nin walba gurigiisa saa ka taliya.
Macnaha dadka waxay ku leeyihiin Farmaajo waxaa loo geeyey intaasoo milyan ay ganacsatada geeyeen, isagana wuxuu sheegay $30,000. Macnaha malaayiin dollaray geeyeen, 30,000-na waa sheegay. 30,000 xaggee wax ka gaartaa?
Waxaasi waa sheeko baran leeyahay, ma fahamta? Saddex waxa cuno waa, ma fahamta?
Haye.
Waxa waaye 150 milyanaa lasoo qaadaa, 30,000-aa dadka la siiyaa. Sheekadaas ka jirtaa niyo.
Macnaha waa dhibaatada waddanka ka taagan oo wax in laga qabto u baahan. Macnaha dadkan waxaa le ani maanta waa laysoo wacay, waa lay handaday. Macnaha jamaacada Facebookan la hadlayaa, macnaha anaa oo laysoo geliyey. Haddii aan Soomaali, dadka Soomaaliya joogsan yihiin, aniga xaalkiina iga warramo.
Yaa ku waajibaniyo?
Warniyow, aniga markii Facebooka laga baxaa teleefanada laga soo weeraraa, anna waa ka qabtaa, waa ka dhegeystaa waxay sheegayaan.
Waxaad ka dhegaysanayo aday ku taalaa dhaniyo kii ku soo wacaniyo asiga saddexaniyoodka.
Hadal.
Kii ku soo waca saddexaniyoodka asiga.
Waa la yaabanahay. Macnaha wuxuu rabaa aniga inuu meeshaan uu igu yimaado, Al-Shabaab ka noqdo. Aday kuu taallaa dhe, aniga diyaaran u ahay.
Haye.
Hadal, hadal saaxib. Macnaha dhibaatada waxa dadka ku haayo waa dadka maaragtay maamulka haayo, waay dadka wax bartay waayaba. Aniga waxba ma aqaan, jaahilaan ahay. Macnaha aniga hadda waxaan dhihi lahay dadka jaahilka wax loo dhiibto.
Niyo kuwaasaaba daacad niyo aniga markaan fikiro maarag.
Kuwaasaa daacadda niyo, dadka jaahiliintii wax loo dhiibaa oo fiican.
Macnaha nin lala xisaabtami karo oo in lala xisaabtamo ogol, ninkan dhahay ayaan layla hadlin oo macnaha derbi dhufays dhigtay oo dhahayo ninkii la hadlo waa dilaynaa oo ninkii la hadlo waa qalaynaa laleeyahay. Maaragt Xamar seena tahay, bal Xamar iiga warrama dadkiina joogo. Ani halkaana wala igu haystaa.
Adiga niyo, horta aniga Xamaraan joogaa, adiga Xamar maa joogtaa?
War aniga Xamar ma jooganiyo.
Maa joogtaa?
War aniga meelaan joogaa Ilaahay u ammaansaday. Macnaha hadda waxaan ka baqaa meeshaan jooga haddaan sheego in laysoo weeraro, maaragtaye. Bal Xamar iiga warran xaalkeeda seewa.
Staafkaaga ee ii sheeg niyo, intaa joogtaa niyo, anaa ku waardiyahay.
War Norwayaan joogaa.
Cid ku taaban karta mala niyo, Norway xitaa niyo lan dheeraabata.
Haye, meeshaana laigu handadaniyo, dadka Xamar joogsan yihiin. Taleefonkaa lagu cariiriyey waa yar.
War anaa hadda Xamar joogo, kaala soo hadlaa niyo. Waxaan joogaa afarta darjiino, mataqa?
Haa, afarta jardiino waa qanaa.
Darjiinaan kuu fadhiyaa.
Okay, ayaan gabadha la dhahay waa ku salaamay. Ayaan soo dhawo walaashay. Ya waa gabarta ayaana la yidhaahdaa, waa Etoobiya laakiin Hargeysa kusoo barbaartay, af Soomaaliga taqaanaa, habeen dhaweeda noogu jirtay.
Garoob miya?
War waa ku maqlaynayo adigana, gabadha gabar Soomaaliyeed waaye, af Soomaaliga taqaanaa.
Dhiibee gabarta ashkwaasadaniyo.
War abtiyaan u nahay niyo, gabadha abtiyaan u nahay ya.
War haddaa u nahay gabarta noogu dhiib niyo, gabarta hadday garoob tahay niyo waa la meeleha.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan waa ku salaamay. Kor uga bax, kor uga bax saaxiib. Macnaha gabadha yaa gabadha abtiyaan u nahay, soo dhaweeya.
Hay.
Ha, macnaha waa gabadh, macnaha hadalkayga habeen hore haddaa dhegeysa laheyd, macnaha Soomaalinimada siday u weyn tahay iyo sida ay Soomaalida u jeceshahay, macnaha Etoobiyaan cadow waay ma dhihi lahayn.
Haye, war niyo gabartaas wadani waa niyo, Itoobiyaanka ina cabta miya?
War ayadaa Etoobiyaan niyo ya. Haye.
Ah, war niyo, ani niyo Daari Calasow waan taageersanaa, moogtaa niyo, Farmaajo burcad waay.
War Daar Calasow asigana wax la taageera ma aha, laalusqaato waaye. Macnaha aniga Daar Calasow waa kasoo horjeedaa, meeloo u socda lama yaqaano.
Hadalkiisa u fiiri leh, hadalkiisa u fiiri, waa soo bixi doonaa 6 bilood kadib, ma
Maxaa soo baxay? Asaa u taageer marka hore.
Daari Calasow.
Ayaan waxay ku leedahay dadka jaahiliinta wax waa qaban karaan, macnaha ceeb ma aha. Welcome ayaan.
Adiga hadda fiiri, Farmaajo ka soo horjeedaa, asigana Farmaajo ka soo horjeedaa, ma ogtaa?
Macnaha kasoo horjitaanka annaga waa kala duwannahay. Isaga macnaha nin shaksi u aayaa, wuxuu ku leeyahay Farmaajo waxbuu kufsaday, waxbuu sameeyey. Macnaha shalana asaa indhalaan u ammaanayay, maantana indhalaan uga soo horjeedaa. Ma yaqaano sababta uga soo horjeedo, mana yaqaano sababta uu ku taageerayo.
War maya niyow, ninkaas waxa waaye niyow, ninkaas nin meel dheeroo wax ka arkaa, ma
Haye.
Marka niyow, ninkaas waxa waaye talid warkiisa le u fiiri war.
Ya. Haye.
Marka niyow
Macnaha ninkaas waa nin si xun u caytamo, habro u caayaa. Ma jecli aniga ninka saas u caytamaayo.
Ninkaan ama fahant.
Macnaha ninka haddaa adinka isku dhow yihiin qanci.
Hadda tiim aan abaabulay, ma fahanta? Tiimkaas aan rabaa hadda, micnaha tiimkaas inay isku yimaadiin, ay dowlad madaxa bannaan ay noqdaan, ma fahanta?
War aniga waxaan doorashaan dhigayaa mar dhow, macnaha Facebook aan doorasho ka dhigayaa. Waxaan ahay madaxweynaha u sharaxan Facebook. Daahir Calasow waa isoo sharaxi karaa, laakiin nidaam hala yimaado. Hadal.
Aa, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
War horta niyahow.
Hadal, hadal, hadal. Nin baalku waa kaa go'ay, macnaha telefonka xoogaa waa kugu xun yahay, qaaraa kugu cariirinayo. Hadal, halo.
Kuwaas block nooga qabaniyo.
Wanaa block laguma qaban karo, baalku waa isdhex galayaan. Aniga macnaha warshad weyn ma lihi, haddaan bilbilaabaan ahay. Meeshii lagu kala qabanaya ma samaysanin, laakiin waa samaysanaa mar dhow. Iska celi bal, waa kuwana. Hadal.
Jirto teeda kale, maxaa la yidhahdaa, dadkan Soomaalida ah dhibka jiro waxaa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waa la caay jiray, Sheekh Shariif waa la caay jiray.
Waa sax.
Farmaajo haddii wax laga sheego, dadkan waxa gubaya marka maxay yihiin macnaha carsa?
Macnaha dadka mucaaradka ujeeda adiga?
Ha, macnaha calishaan maya, dadka mucaaradka uma jeedo. Dadka calishaan maxaa la yidhaha, mucaarad ha noqdaa, mucaarad waa la noqon karaa.
Macnaha dadka ayaga iga soo horjeedaa diidan tahay. Ha, waa ku fahmay. Macnaha waxaa leedahay dadka haddii Farmaajo la dhaleeceeyo soo boodaya, waa maxaa leedahay, soo ma?
Haa.
Haa, war dadkaas waa jibaysan yihiin. Warniyo macnaha qabiilna ma aha dadka, aniga waa ku aqaana, waa arkay reer Beledweynay u badan yihiin iyo maaragtay reer Galhareeri, labadaas wana waaye. Macnaha dadka uu kulul oo hadda aniga isoo ataagayaan oo macnaha inay Norway igu dilaan rabo.
Waxay ku dili karaan ma qof.
Macnaha say u badan yihiin aan sheegaya, aniga ma wada dhigi karo. Waa maaragtay dhinacan reer Beledweyne iyo dhinacan reer Galhareeri. Macnaha qabiil ma rabo inaan sheego ya.
Waa caddahay, laakiin muhiimadda horta waxay tahay, mataqaanaa?
Ha.
Horta waa la mucaaradi karaa, qofka bini'aadamka qalad uu geli karaa, marka ma garat?
Ha.
Marka madaxweynuhu maxaa la yidhaha sheeg, haddaa mucaarada xaqa u leedahay, wuxuu ku qalday uu sheegaysaa, ma garat?
Haye.
Marka Farmaajo uu qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay waa inaa u sheegtaa. Haddii wuxuu ku saxan yahay waa inaa u saxdaa, wuxuu ku saxan yahay waa xaqiisa waa siinaysaa. Laakiin dadkan iska soo jadboonaayo oo qaladka kusoo jadboonaayo, haddii qofku wax laga sheego Farmaajo dembi maaha.
Okay, macnaha ayaan waa ku fahmay hadalkaaga. Waxaa leedahay maalin walba mawduuc cusub ha laga hadlo, yaan dood keliya laga hadlin. Ha, maanta abaaraan ka hadlaynaa. Macnaha doodihii hore siyaasaddii waa ka baxnay. Okay, abaarta laga hadlay leedahay, mawduuca mucaaradnimada iska dhaafa. Waaye abaartaan ka hadlaynaa, bal abaarta waxa laga dhaho dhibaatada ka taagan ya. Halo. Macnaha maanta dhibaatadan ka hadlaynaa abaartay ku saabsan tahay. Macnaha abaarta ka waran, sidee looga bixi karaa?
Adiga Galhareer maa ku dhalatay?
War iska dhaaf niyo, aniga weydiin, waxaan ka hadlaynaa abaarta waay maanta.
War abaar ma jirta niyo, adiga ku dhalatay?
Ani Xamaraan ku dhashay.
Xamar intaa ku dhalatay?
Howl Wadaag.
Niyo Howl Wadaag ma taqaanin, niyo naga dhaaf niyo. Geed Jecel ma taqaan?
War Geejeceel Wardhiigley waa, iga dhaaf niyo. Haye, war Geejeceel waxuu udhexeeyaa jidka Mareexaanka iyo maaragtay iyo jidka kale Wardhiigley, labadaas u dhexeeya. Waa meelihii guryaha, alaabta guryaha lagu geyi jiro ku ag yaalla. War garaashaa iga furnaa jira meesha, waa aqaanaa. Haye, ka bax.
Oo yaata adigu?
Ya.
Oo adigu waa tahay.
Waa iska dhaaf adinka, ka baxa, maca salaama, meel xunaa gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaha ayaan waa kaa qaadanay fikradaada. Mawduuca maanta aan ka hadlayna wuxuu ku saabsan yahay abaaraha. Abaaraha laga hadlo ya. Okay, oo yahu qofkaasaa yidhi aniga waa fahmi waayey qofkan. Soo dhawaada dhammaantiin. Macnaha waxaan ka hadlayna mawduuc abaarahu ku saabsan yahay. Haye, hadal, soo dhawow.
Brother.
Haa, qadka waa lagu jiraa, dadka safay ku jiraan, waa lagu maqlayaa.
Ii waran, see tahay?
Wallahi waa lagu fiican yahay. Macnaha aniga xaalkayga hay u wareysanin dadka abaarta haysato iyo dhibaatada ay ku jiraan iyo sida looga bixi karo iyo hantida lagu badbaadi lahaa ayaa cunay. Hadal saaxib.
Aniyo waxaa waaye horta abaartan waa wuxuu Ilaahay keenay, ma garatay?
Haye.
Horta waxaan leenahay marka ugu horeysa waa in horta Allah aan barinaa.
Haye.
Waa inaan Ilaahay u tooba keennaa.
Haye.
Waa in aan annaga is cafinaa marka ugu horeysa.
Waa runtaa, waa dadka inay iscafiyaan oo ayaga is aqbalaan oo maaragtay dadka maaragtay jiran, kuwa jareerta, kuwa midgaha, kuwa anoo kale laangaabta.
Marka insha Allah waxaa waaye sidii kale haddaan Soomaali nahay, meel walba oo aan joogno waa inaan isu gurmanaa.
Waa sax.
Dadkeena waa yeelada, caruurteena, haweenkeena, masaakiinteena aan caawinaa.
Waa sax.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa waaye abaartan oo kale weli ma aysan dhicin.
Macnaha dadka waa inay koox koox isku abaabulaan, waa inay isku tagaan, waa inay is urursadaan oo maaragtay ay u howlgalaan sidai abaarta ayna usoo noqon lahayn. Macnaha waxaan waxay ka bilowdaan maamul xumay ka bilowdaan.
Si fiican, si fiican. Adiga hadda Norway aad joogtaa, ma fahamtid?
Waa fahmay.
Norway aad joogtaa, magaalaad ka degan tahay, dhalinyaraa kula degan, dadaa kamuunka kula degan.
Waxaa lagaa rabaa adiga inaad dadka aad dhex gasho, aad lacag ka soo aad dadkii masaakiinta u dhiibto.
Macnaha waa abaabulkaas waa jiraa, waa la dhex galay, waa socdaa, laakiin dadka laftooda ayaga inay wax qabsadaan sida abaartan looga bixi lahay dadkay ku xiran tahay. Macnaha dadka marka horeba ayaga inay is abaabulaan, ayna dowladda waxba ka sugin. Macnaha adduunka maaragt, aniga dowladaha aan soo maray, markii baallaha korontada guri uu ku egyaalo oo ka jabo, macnaha xaafadaasoo dhan ninkii jabiyaa lasoo qabtaa, lacagta asaa laga qaadaa. Soomaaliyana ninkii jabiye waxaa la yidhaha iska tag, dowladdaa bixinaysaa la yidhaha. Maaragta isku hadlaynta dowladda laga qabo iyo waxaan dowladaha laga sugaya horta la iska dhaafaan dheel aniga.
Warniyo, horta dowladda wax hadda maanta lagu eeda maba lahanba. Dowladda shalay ee dhalatay, ma fahanti?
War tan shalay dhalatay iska dhaaf, kuwa horaa jira, kuwa hore oo macnaha la leeyahay wixii dowladda
Adiga tuugadii hore ama dadkii hore oo tagay warkooda iska dhaaf, laakiin dowladdan shalay dhalatay wasiir lama dhisin, xukuumadda waxba weli lama dhisin. Way dhalatay, weli ma aysan fariisanin. Marka aan sugna ilaa ay ka fariisato. Maanta waxaan ku aadamaba qabnaba.
Macnaha xisbiga hantiwadaagaa u badan sida la sheegayo. Aniga hantiwadaagaan kasoo horjeedaa. Teeda kale aniga waxaan leeyahay, maaragtay, dowlad sideedaba dowlad wax lagama sugo. Macnaha dadka ayagaa is abaabula, ayagaa hawshooda qabsada, ayagaa waxooda dhamaysta. Macnaha dowladdu waa inay nidaam iyo arrin guud ugu timaado, laakiin markaa magaalo wadamada u fiirsatid, macnaha xaafad walba ayadaa waxeeda maamulato.
War anaga horta haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waa inaan isku tashanaa. Ilaahay nimco waana siiyey, bad xeebta, maxaa lahay, na siiyey, webiyoo na siiyey, beeroo na siiyey, cimilada ugu fiican na siiyey, ma fahantay?
Haye.
Annaga hadda waa inaan isku tashanaa. Annagii aba maxaa la dhahaye, qolaf walbaba calan gooni ee meel suratay, xeendaal samaysatay. Marka waxaa waaye.
Warni adiga fiiri kaale, adiga calankan goonidaa ka xun tahay in wax la dhiso ma rabtid. Waxaa rabtaa nidaamkan tuulaaga ahay oo dadka qoorta isku geliya inaad keento. Macnaha markii qof walba waa dowladda lafteeda lagu soo dhisay oo macnaha dowlad goboleeda lagu soo dhisay. Hadda adiga waxaa abaabulaysaa in maaragtay dowlad oo macnaha markasiya la dhiso. Macnaha waxaan kusoo horjeeda waa taas.
Aniga maya, aniga waxaan aaminsanahay dowladda federaalka Soomaaliyeed aan aaminsanahay aniga.
Macnaha federaalka qolo walba waxeeda ayadaa qabsato. Macnaha xaafad xaafad ha laysku abaabulo, Muqdisho ha laga bilaabo, degmo degmo, laan laan, waax waax. Maaragta dowladda waxaan laga sugaya maxaa waay? Dowladda maamul guud ha laga sugo.
Dowladda waxaa laga sugayaa, dowladda shacabka ayaa maamusho, ayadaa shacabka u taliso dowladda.
War maya, dowladda waa in la maamulaa, shacabku waa inuu awoodda yeeshaa.
Adiga hadda ila hadlaya waxa ku maamulaya oo orthodox maamulkaada haya, boostooyin kuu soo diraya oo lacagta kuu soo diraya oo canshuurta kaa jaranaya waa dowlad Soomaaliya.
Waa shacab, waa community-ga, macnaha xaafadaha. Maarata community walba wuxuu leeyahay macnaha asaa xor ah, macnaha asaa ismaamulo, wasaqdiisa, qashinkiisa, abaartiisa asaa isnadiifiya. Macnaha annaga federaalan qaadanay, adna waxaa ku ordaysaa maaragta ti Siyaad Barroo kale. Indhaha ayaan iska xirin, maaragta runtaa la arko, abaartana tanoo kale waxaanoo kale u wacan. Maaragta in hal nin la isku hadleeyo ama maaragta caasimadda keliya la dhiso oo gobollada laga soo guuro wax faa'iida male.
Mayada waa la ogyahay, laakiinse waxaa aniga aan samayn lahaay inay Soomaali meel walba joogto israacdo, dadkeeda dhibaataysan ay caawiyaan. Malaayiin aad dibadda kusoo maqan oo meel walba joogto. Norwaydan waxaa joogto dadku tira ahaan ku dhow 50,000 waa joogto.
Waa run, macnaha reer Norway waxay qaban karaan waa qabanayaan, waana la abaabulayaa, laakiin dadka reer maaragtay Soomaaliya jooga asal ahaan sidoodaba macnaha inay isku tagaan oo jimciyad ay samaystaan oo waxaan dowladda ay ka sugayaan ay faraha ka qaadaan oo wixii jaba dowladda loo nisbeyhayo oo maaragta kubriga dumo dowladda loo nisbeynayo. Macnaha xaafad walba macnaha ayada waa inay isku tashato, ayna xaafadda kale ku tashan.
Warnimo, dowladdana waa in lagu tashtaa, shicibkana waa in lagu tashtaa, ma fahamtay? Dowladda waa lafdabartii. Maxaa la dhahaye, shicibkana waa shicibkay maamuleysay. Marka hadda shicibka iyo dowladda hadday istaageersan yihiin ama israacsan yihiin, waxa laabayo ma jirto.
War dowladaha hadda soo socda, macnaha dowladda hadda soo socota waa dowlad rabta inay kaligeed awoodda ay wareegsato oo macnaha qofna ayna awoodda la qaybsanin. Aniga waxaan leeyahay shacabka awoodda qayb hala siiyo, dowladdana qayb hala kala leexiyo.
Adiga hadday hadal aan kaa maqlayo, waxaa tiri, maxaa lahaye, dhowr malyan oo dollar ah Farmaajo loo geeyaa, tiri 30,000 oo soo dhiibo. Markii lacagta loo geynay maadaa la fadhiyey.
Waa sida la sheegaayo, idaacadaha sheegaayo, dad badanaa sheegaayo. Macnaha wixii la sheegana waxbaa ka jira.
Yaa markhaati ka ah oo la fadhiyay markii lacagta la siinayo?
Ya macnaha Xasan Sheekh balaaluusoo bixiyaa la yidhahdeen, yaa markhaati ka ahay asiga?
Waxaa sidaan lagu sheegin anaga haddaan soo
Ee adinka macnaha qofna markhaatiya loo keenaa leedihiin, qofna yaa ka markhaatiyaa leedihiin. Macnaha difaaca indhala-aanta iyo weerarka indhala-aanta la iska dhaafo, wax cad halala yimaado. Macnaha proof aa loo baahan yahay. Macnaha dadka ayaga waxooda gacanta inay ku qabsadaana la rabaa. Macnaha qofaa loo dhiibay iyo heblowaa loo dhiibay laga iska dhaafo. Macnaha lacagaha shirkadaha Dahabshiil ha loo dhiibo. Macnaha dadka ay abaarta hayso macnaha si toosa loogu dhiibo. Maxaa madaxweynaha loogu geynaya? Dadka ganacsatada maxay madaxweynaha ugu geeyeen? Hadiyadda loo geynaya waa maxay?
Madaxweynaha maxaa lalahay shaksiga hadiya ahaan ugu geeyay $30,000, 30kiina ra-iisul wasaare ugu soo dhiibay, wuxuu yidhi halagu taakulay dadka abaaraha, lacagta aruurin halagu diro yidhi.
War waxaas waa been. Sidaan maqalnay ganacsatada oo dhanaa dhiibtay lacagta, lacag dhowr milyana la dhiibaa la yidhi. Macnaha laaluus ahaan ganacsatada si aan canshuur looga qaadin.
Lacagta weli lama dhiibin, isbuucyada soo socoto ayaa lacagta la bixinayaa. Maxaa lalahay ganacsatada iyo madaxweynaha way wada hadleen, beesha caalamkii dowladda way wada hadleen, ilaa hadda weli wax soo gaaray ma lahan, ma fahamtid?
War maamulkan macnaha la iskugu keenaayo goobta madaxtooyada waa maamulka horay u burburiyey waddanka. Macnaha maamulka waa in la furfuraa oo degmooyinka la geeyaa oo xaafadaha la geeyaa oo macnaha dadka loo geeyaa. Maxaa maamulka lasoo qaadaya la geenaya madaxtooyada waa maxay?
Dowladdii hadda waxaa loo gey, dowladdii weli lama dhisinba, ayadaa dowladdii weli la dhisayba. Shalaa madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaaraha daraa la doortay, maxaa lahay wasiiradiisa horta soo dhisa oo dowladda la dhisa.
Macnaha awood urursigay ku jirtaa. Xisbigan tuwalaagaa la keenay. Shacaarka hadda socda waxaa waaye waa shantii golaha sarea lasoo dhejiyey. Aniga halayna waa idin tusay.
Waxaas ma jiraan iyo waxaas ma jiraan iyo waxaan kuu sheegaa iyo dowladda taageero buuxda sii. Maxaa la dhahaa, annaga nin walba oo madaxweyne noqdo haddaan ka hor imaano weligeena ma qabowgaani barafkaana dhex joogayna aniyo.
War ninkan madaxweynaha hadda noqday nin laga hor imaan kara ma aha. Dadka taageersan waa dad indhala, anay rabaan inay Facebook igu qalaan. Dadka Xamar jooga maxaa malaynaysaa?
Shalay waa aragtay, shalay 68 qofood in laga keena Maraykanka oo laga soo dejiyey Soomaaliya.
Haye.
Oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu yiri waddankiina nabad waa, dib u laabta.
Haye.
Norway waad ujeedaa inay leedahay wadankii nabad waa, lacagaha gargaarka aan bixinayna, waxay tiri waxaan ku bedelanaynaa dadka oo bilaa sharciga ah aan ku celinaynaa.
Macnaha taasa ku bedeshaan ayagay u taallaa. Macnaha dadka bilaa sharciga hadday doonaan ha celiyaan, ayagay u taallaa. Macnaha xeer ayaga ay samaysteen waaye. Aniga waxaan u jeedaa dowladdan macnaha maamulka rabto inay galigeed gacanta ay ku dhigto, waa inay maamulka ay dadku u gudbiso.
Maxaa tiri?
Macnaha dowladdu waxay rabtaa inay maamulka ay gacanta ayaga ku qabato. Macnaha wixii lasoo qaado madaxweynaha, wixii la sheego madaxweynaha, wixii dhuusa madaxweynaha. War ma ogolin annaga tihan tuulada gaayeed. Macnaha waddankan waxaa uu qaatay federaal. Macnaha goboladan hadda lasoo xiri rabo sida Puntland oo kale.
Walaalo, horta aan sugno intii dowladda ay ka fariisanayso, wasiirada laga dhisayo, dowladda laga dhisayo, maamulka laga toosinayo, aan sugno. Waxaa waa adiga ma dhihi karna cunugan shalow dhashay muxuu u fadhiisan lahayahay, cunugan shalow dhashay muxuu u socon lahayahay, ma dhihi karno. Dowladdan shalay xuratay, shalay dhalatay, ilaa haddana weliba maamulkeedii lama waxaa weli haysta maamulkii Xasan Sheekh ahaa weli haysta mogi.
Waayahay, macnaha hala dhiso, laakiin waa inaan lagu soo darin dadkii maaragtay dowladdii kacaanka ahayd u shaqaynayay oo macnaha dadka maaragtay ummadda duleeyey ee dhibaatada dartood ay u dhacday, hadday military ahaa lahaayeen iyo haddii ay shacab ahaa lahaayeen. Dadkii garaataha iska tashay ee annaga aan iskoolka ahaa jirnay ee maaragtay inta la geeyey meelahaas Xalane 2 biloodoo dhibow inta soo qaatay korneelka loo tolay ee maanta raba in jenaraal laga dhigo, kuwaasoo kale aniga ma arki karo.
Waxaas ma soconaya. Waa la yaqaanaa generaaladii hore Soomaaliya, saraakiishii hore Soomaaliya, dadkii hore oo aqoon-yahanka Soomaaliya, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa. Dadkan shalay soo galay ama oo maxaa la dhahaye oo xooga jenaraal iskaga dhigay, maaragtay, waxaas.
War kuwa horoo tashay, kuwan xoogga iskaga dhig iska dhaaf, kuwa horoo tashay ka waran? Macnaha labada waa steesa music waaye, kuwa horey u tashay iyo kuwa hadda tashay, macnaha waa la wada tashay soomaa ya.
Wixii hore waa dareemi kartaa, qabiil iyo maaragtay iyo in adeer iyo waxbay ahayd, mafahant?
Haye.
Laakiin hadda ma u malaynaya aniga Farmaajo inuu taa samayn doono.
Macnaha waaba joogaanba, kuwa hore loogu tolay ayaa saraakiil iska dhigaaya. Macnaha nin hadda Maraykan ka hadlayay maalin dhaweed oo asigana idaacad life oo sidan oo kale soo gala, macnaha wuxuu yidhi aniga waxaan ahay kabtan saddex digle, waa loo tolay, anaa aqaano. Maaragta dadka iska toshay ayaa la rabaa hadda in saraakiil laga dhigo.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Horta arkaba, horta wixii markay dhacaana laga hadli karaa, laakiin waxaan weli dhicin haddaad tiraahda ka waran adi saasaa la sameynaya.
Macnaha sida loo soo guuraayo ayaan u jeedaa.
May la samayn doona in kale ma ka warantaa wixii horta markaad aragto in wixii lagu dhawaaqay la sameeyey waa ka hadli kartaa, laakiin taasaa la yidhahda adi mar walba leedahay hadda ka hor.
Macnaha ani waaba ujeedaaba, belief aan ujeedaa waxa meesha ka socdo. Adigaa raba inaad iska qabato. Macnaha dadka la rabo in la abaabulo hadda ra-iisul wasaaraha iyo dadka lagu soo hareeriyey meesha waa beelihii marka hore u dhowaayay dowladda Siyaad Barre.
Niyo mideeda kale waxaan arkaya maalin dhaweytoole adigoo ku dhegan nimankii oo afduubka ah.
Al-Shabaab.
Adoo maalin dhexdaasa Facebook kaa fiirsanaya adoo nimankii ku dhegan.
Waa nimankaas waa tuuga, ayagana Ilaahay waa ka furteen, diinna ma leh. Macnaha diinta diin fiicanna ma haystaan, diinta Islaamkana waa haleeyeen.
Niyo nina waa dhexdaas Norway jooga ah, meelaha ka xaman jiray.
Hey.
Kolley hadda osla timid haddii kale ma garanayo, maqaali yidhaahda taran. Meelahaasoo dhihi jiro war waxaas naga dhaafo, waa dadkaas waa kan u dhihi jiro adiga nin oo micnaha qofkii la soo fadhiisay camal oo iskaga cayn jiray.
Hey.
Ilaahay amarkiis maalinkii dambe waa safray.
Hey. War aniga ii booteynin nin oo Al-Shabaab waxay rabaan ha sameeyaan, aniga markay taydi gashaan dhimaa.
Lagaysa horta adiga.
Hey.
Ninkii waa safray, Kismaayo aaday, Kismaayo Soomaaliya wuxuu ka tagay, Kismaayo ka tagay, waa loo yeeray, waxaa la yidhi hebel hebel mi ahaa kaalay, maalinkaa tikitka jaranaysay iyo maalinkaa diyaaradda soo raacaysay iyo safarkaadii aad isku qabanaysay wixii oo dhan waa la soconnaa la yidhi. Marka waxaan rabnaa inaad noo timaado aan kula shuurayno.
Hey.
Waayo yidhi ninkii ma jixin jixin waa u tagay. Marka maxaa dhaco yidhi niyo horta waa ognahay annagaan kula hadlaynaa la yidhi, weligay Norway marta filna kama daawan.
Hey.
Marka adigoo dhowr jeer maqaayad la yidhaahda taran adigoo nagu haysto oo hadalladeena ka sheegaayo, xumaanteena ka sheegaayo, oo meesha nagu aflagaadeynayo, aan maxaa lahaye aan maqalnay. Marka waxaa la yidhi waa digniin markaan.
Macnaha adiga dadkii ii hanjabaya daatayaa ku jirtaa, waxaad jeedinaysana hanjabaad waaye. Macnaha Al-Shabaab hadday diinta saxda ay haayaan, macnaha dadka laguma gowraci lahayn, waxa la gowracayana waa ka badbaadi lahaayeen. Diinta Islaamku waa diin maaragtay nabadeed, ma aha diin dadka lagu qalo. Ninka dadka qalaaya ama dadka qarxinaaya ama ummadda macnaha qarxinaaya, macnaha waa nin maaragtay usoo jeestay inuu dhiig banaysto. Aniga haddii dowladda aan la dagaalamayo, afkan kala dagaalamayo maaha. Nin qora wata miihi, nin dagaalami rabo qora soo qaadan raba maahi. Dhowr jeerna waa sheegay Daahir Cali soo kale miihi. Maaragtay Al-Shabaab hadday rabto ha istoosiyaan ayaga, macnaha diinta sida ay tahay ha u qaataan, maaragtay diinta Islaamkana ay ku ciyaarin. Aniga saasaan leeyahay.
Ma horta niyo horta diinta Islaamka waa si nisteexa ah oo Ilaahay dadka Islaamka uu usoo dejiyey, wax walbana kutubkaasay ku yalaan oo sharci ah.
Haye.
Horta kolley kutaabkaas kuma qorno qof ashaadanaya in la bilayna kuma qorno, qof maxay ahayd maxaadara loo dilayna kuma qorno.
Haye. Macnaha waa cabsiin iyo cagajugleyn dadkan ay qalayaan. Macnaha nin tabar waayey ayaa dadka masaakiinta qala ama qarxiya.
Halkay ahay waxaan ku dhihi lahay waxaa waaye kolley Soomaaliya rajo un waa ka leedahay, waa tagi doontaa mafahant.
Haye.
Waxaa waaye bal xoogaa maaragtay waa hadalka dib u kala dhiga, macnaha waxaan ku leeyahay macnaha aniga.
War aniga dad kale ma aqaan. Habeen dhaweyd nin maaragtay isoo ataagay oo la sheegayay oo la yidhaha muxuu ahay Tab Casar, meeshaana iisoo dhuuntay, waa iska hadlo, wuxuu rabo sheegay. Aniga waxaan rabaan sheegayaa, fikirkeygaan gudbinayaa. Aniga waxaan rabaa ummadaha Geeska Afrika oo dhan inaan mideeyo, taasaan u socdaa. Macnaha Al-Shabaab hadday ula istaagaan aday u taallaa. Macnaha aniga cadowgeyga waa badan yahay, yaa Al-Shabaab keliya maaha. Dadaa meeshan kugu cariiriyey saaxiiba, waa sug aan kaa bixiye. Halow. Qaara kusoo cariiriyey hadal. Aniga cadowgeyga waa badan yahay, macnaha nin weyn hore u batana waa ahay. Macnaha alxamdulilah, toobad inaan ku dadaalo waaye, dadkana aan wax u sheego.
Maya, dadka waxa uu sheeg in waxaa waaye hadallada aa sheegaysidna hadallo miisaan ah oo aada hubto Ama aad og tahay ku hadal. Marka hadal aadan ka fiirsanin ama aadan kasoo fikirin, macnaha iska ilaali, baraada.
Okay, waayo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badanaa meesha ku jira. Haye.
Ka tirsanaa degan tahay.
War adiga meel in badanaan deganahay, marka raalli ahaw saaxiib, dadku waa badan yihiin. Okay, kheyran kuu rajeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkiinan hor fadhiyo maaragtay ka cabso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Libaax sare waaya, ka cabso, waa ku salaamay, waa mahadsantaha saaxiib, soo dhawaaw. Liibaan Waleed waa ku salaamay saaxiib Liibaan, adigana. Saare Shariif waa ku salaamay. Nin weyn salaan sare waa ku salaamay adigana. Quman Cabdulaahi, haye, soo galo walaal.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waan ku maqlayaa naadiro kowdii.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Adigu Soomaali inaad tahay ma la hubaniyo?
War iniga Soomaali inaan ahay iniga waa la hubsan karaa. Maxaa rabtaa ma inaa weydiiso meeshaan ku noolahay, qabiilkayga, meeshaan kasoo jeedo? Maa lagu soo diray adiga?
Waa meeshaad doonto ka soo jeedo, meeshaad doonto ka soo jeedo, af Soomaaliga waa lagu wada hadlaaya. Eede.
Adiga macnaha maxaa ujeedaa?
Macnahaan ujeedaa waxa weeye adigu un baad baaraysaa. Soomaali matiida Soomaaliga bartay ka.
Haye. Hadal, hadal. Waa kaa xumaaday baalkee. Maxamuud Cali, waa kaa xumaaday baalka saaxiib, hadalkaa waa la maqli leeyahay. Maxamuud Axmed Cali waa la maqli waaya hadalkiisa. Wuxuu yidhi af Soomaali ma tihid, af Soomaali hadalka bartaya tahay. Macnaha wixii Soomaaliya waa mucaaradi karaan ya. Diif badane min meeshaan wuxuu kuleeyahay diif badane Axmed Cabdi sim. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Liibaan waa ku salaamay adigana. Dhammaantiin inta meesha ku jirta waa idin salaamay. Dal jirka Daasoon waxaa soo qortay waa ujeedaa, meelana ku rafanaysaa saaxiibow. Dal jirka Daasoon soo dhawow aan ku leeyahay ya. Zahra waa ku salaamay adigana. Ka cabso waa ku salaamay. Waa idin salaamay inta meeshiina ku jirto dhammaantiin. Axmed, maxaad caawa haysaa ama ka sheekeynaysaa? Caawa waxaan ka hadlaynay abaaraha iyo dhibaatada waddanka ka taagan iyo sida looga bixi lahay. Aniga fikirkeyga wuxuu yahay dadka inay ayaga is abaabulaan oo ayaga horumar ay sameeyaan. Haddii ayna horumar samaynin oo macnaha ayaga ayna abaabulan, macnaha wax u samaysmaayo ma jiraan. Macnaha dowladuhu dadka ayaga is abaabula, dowladuna waa caawiyaan. Macnaha dowladdu inay idin caawisaa ka sugi kartiin, laakiin inay wax idiin qabato macnaha lagama yaabo. Haye, soo dhawaada, hadal.
Laba ugaas waxaa waaye waxaa xaqiiqada laga hadlo waay. Soomaalidu waxaa waa laba nooc waa sideedaba. Soomaalidu marka way kala qaybsantay, dad xun iyo dad fiican waa arkay adduunka intaa ku nooshahay.
Waa sax.
Dila xataa waa arkay.
Waa sax.
Marka waxaa waa wixii wax saxana mar walba ka hadashaa, hal marna ma ahan, laba marna ma ahan, dadku waa kala daran yihiinbo. Marka hadda adoo waxaa dhehaysaa maqlaya daba caseer ay soo wacay. Daba caseer waa halka wuxun Allah hanuuniyey.
Macnaha waa isoo wacay, haddana xalan waa ku caayaa la yidhi. Macnaha aniga ma maqal, dadka dhegeystay hadday maqleen macnaha cajaladda ugu caayay hay soo diraan si aan u arko. Ani maba aqaanaba, ma ogtahay? Dadka markay wax iga weydiiyaan waxaan dhahaa ninkaas ma aqaan, waxaan ka sheegana ma aqaan. Ani Daari Cali soo hadlaayo aan arkay, macnaha waa ila qornaa waayay soo hadlaayo ya.
Ha, marka waxaa waa abaaraha waxaa waa laga hadla ma haboon Soomaalida intay isku gargaarto, laakiin niyo horta Muqdisho hal dhibaa ka jirto.
Haye.
Anigu waa joogaa mugta hadda magaalada Samsung wareega haddeertaana xaafadeeda maanta.
War adoo kale u baahannahay saaxiib, runta noo sheeg, maxaa meesha ka jiro?
Marka day hal nin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ma qaban karo. Ana hadda ma kula hadlaa.
Dee waa waxaan sheegayniyo.
Farmaajo waa keligiis, Farmaajo waa keligiis, dadka dhanna hadaf wax loo dir isbedeli maayaan. Magaalada dhan waa qurusan tahay, qof walba waa qurunsanya, haddana dhibka jiro. Xafiisyada dowladda ugu xun horta.
Ha, waa maqlahay. Macnaha telefonaa soo galay, codku kaa gooyey. Hadal, ha, hadal.
Marka waxaa ugu xunba xafiisyada dowladda ugu xun. Dowladda meeshay ka dhimata xafiisyada waay. Ilaa loo dhiibaa ninkan waxaa waay dadku sii awood badan yahay oo ku tumanaa.
Ha, macnaha waxaa waa iscaburiskiyaa socdo.
Haa, maanta haddaa dhahay Muqdisho baasaboorka Soomaaliga goosaa, 3 bilooda lagu gaarsiiyaa.
Dee ma waay aa 3 bilood loo gaarsiinaya dadka? Macnaha lacag hala saaro. Warsi adduunka aniga waxaan aqaanaa wadamada, macnaha wadamada aan soo maray oo Afrikaana weliba, baasaboorka shirkadaa loo dhiibaa. Shirkadaasna baasaboorka faa'iiday ka samaysaa, dowladdana waxbay ka heshaa, dadkuna maaragtay si sahlanay ku qaataan. Baasaboorkuna waa aamin oo macnaha ma dayacno.
Waa oga day horta aniga kula hadlahay 3 maalina u noqday, waxaa waa lugooyo badanaa dareemay. Hal maalina dad madax u tegay, subaxdii li waday, 8 saacna waa soo helay Muqdisho. Waxaa dhahay nolol mataalaan dhahay. Waxaa waaye qorigaaga qaado, waxaa samey kartida samee, waa xayahaada full waay. Meeshaana weligeed saasay ahaanay, dadka adduunka ugu xun intaan ahnaa ogaado.
Maya, horta nin haddii aan la ismaamulin.
Aana toosin karaa mogta. Magaalada marka niyo waxaa waa qof walba waa aqli badaya. Farmaajo meesha waa ku daalaa, kan soo socda waa ku daalaa. Marka waxaa waaye Muqdisho degmo degmo loo mideeyo, waa guryaha laisku galo, laisku garaaco waay.
Macnaha dadka in shaksi shaksi loogu tagaan rabaa oo ayaga inta istaqaanaba ay macnaha iskontaroolaan oo isxisaabiyaan, oo macnaha xaafad walba ay nin doorato. Ninka qabqablaha oo tuuga ayaan la dooranin, ninka daacadda ha la doorto ya.
Sheegaa day, waxaa ku sheegaa ayaana tuulaa mar wacay. Markaasaa dagaalaa dhaceen oo xagga Shabaabka. Markaasaa guri kastaa la tegay, waxaa layidhi hal nin hala keeno, hal qori hala keeno. Markaasaa cid kasta hal qoriya dhiib. Kaasaa la marooya. Marka meesha waxaa waaye mid la Facebook dad xun iyo dad fiican ba iskugu jiraan. Marka Facebookaas laga dagaal.
Maya, macnaha aniga waxaan rabaa dadka Macnaha inaan macnaha si
kheyrkeena wadda iyo
macnaha si nidaam in loo dagaalamaan rabaa, oo macnaha dadka ay isku tashadaan, oo macnaha qofna ayna waxba ka sugin. Macnaha dowladdu waa federaal, adinka isku tashada, macnaha xaqiina soo dhacsada, yaan layna xaqirin, yaan layna xaqirin, yaan wixiina la qaadanin.
Horta midaa kuu sheega. Horta day midaa kuu sheegaa.
Ha.
Cunug reer baadiyaa oo jihada ka dhunsanaaba qoriga loo dhiibaabo waagi soo baryo. Horta midaa maanta midaa warisaay. Ani wax been kuu sheegi maayo. Wuxuu yidhi waagi anaa arkaa, waxaa dhaa waryaa aan dhaa waagi Xasan Sheekh adeerka ahay saddexaa dishaa dhahay, diid waa lagaa dhiibe, cidaada saddexay markaas ay haayeen maalintii kaa dhiibaa dhada wax isku dishay. Isagoo nin qori ku taagaa. Markaasu wuxuu yidhi sagaalaa naqeena. Sagaal maalintaas ma ahayn, saddex bay ahayd anaan dhahe. Maanta waa sagaal naqee. Waxaan dhahay niyo iskar tiibiyaan dhahay.
Okay, waay, waa mahadsantahay saaxiib. Teleefon kalaa macnaha qad kala qof kalaa soo galay. Macnaha waa nin reer Muqdisho ahay oo macnaha dhibaatada magaalada Muqdisho taala aan. Haye. Haye.
Hadal, hadal.
Ah, hadal, hadal saaxiib.
Hello.
Ha saaxiib, waa lagu maqlaa, hadal. Aniga meeshaan waa lay hanjabay, Al-Shabaab waa yimiday, macnaha dowladdu waa timiday.
Waad
Ya.
Waad islaamaya madaxweynaha Facebooka Madoobe, aad baan ku salaamaya.
Waa saaxiib, soo gal. Ayaamahan dhanan soo waceysay, macnaha waa soo gaari weysay. Codkaaga ka dhiibo.
Madaxweynaha aad baan ku salaamaya Facebook, aad baan ku soo dhaweynayaa adiga iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada maanta.
Hadda weli lama dooranin, macnaha doorashadu waa dhiman tahay. Macnaha Daahir Calasow iyo maaragta inay Dab Casar iyo inay kasoo qayb galaanaan rabaa. Waa iisoo dhuunteen maalin dhaweed.
Minus qaado, minus.
Ninkii Daahir aad soo xiriiray wuxuu yidhi waa in mataqaanaa madaxweynaha Facebook waa in mataqaanaa xil adag inay soo si aan mataqaanaa ula shaqeeyo. Marka waa kaa gaarsiinaya mafahanta madaxweynaha.
Waa runtaa wallahi, waa la kulantumay Daahir Calasow, waa kula soo hadlay. Nin been uga sheegay hadduu ku yihaa kawar hadhow. Aniga beentaan necab waa moogta ya.
Runtii sheegnayo, Daahir Calasow maa kula soo xiriiray? Ya.
Daahir waa la soo xiriir, laakiin Dabcasir lama soo xiriirin. Dabcasir lama soo xiriirin, wasqarina, ma fahanta?
War Dabcasar habeen hore oo isoo wacay, macnaha asoo dhuumasho ku jiro isoo wacay. Dabcasar waxaan leeyahay waxba ha iisoo dhuumanin. Habeen saakan waa kusoo caayaa la yidhi, macnaha gabar Maraykanka joogta caayaday isagana. Waa dhegeysan kartiin inta saaka maaragta barnaamijka iga baxay. Aniga uma jawaabin mana caayin, laakiin dadka aniga taageersana maaragta ka aaray oo macnaha wixii asiga oo yiri bedelkooda siiyey. Maaragta waa aniga waxaan u haystay nin fiican inuu yahay, laakiin ilaa hadda weli ma maqleen cajaladaas. Dadka hadday maqleen ha iisoo diraanaan dhihi lahay.
Marka insha Allah waxa weye waan kula soo xiriirinaa, waa inaa mataqaana hawsha aad wadadana sii balaarisaa, gabdhahana kasoo qaybgelisaa, ma fahanta? Arrintiisa ku koobnaan mataqaana madaxweynaha Facebooka ragga keligeed, gabdhaha waa inaad mataqaanaa.
May, gabdhaha waa ka dhiibtaan arrimahooda. Qaar waa taageersan yihiin, qaar waa mucaaradsan yihiin. Macnaha dad waxaa jira teleefanada markii laga soo baxo isoo wada wacayo oo dhahay waa ku dilaynaa, waa ku yeelaynaa, waa ku qalaynaa. Warniga dadkaas intay ka yimideen, intay isku noolaayeen? Maxaan samaysay, maxaan sameeyeysa aniga?
May, saas way marda madax tahay, wax kasta waad arkaysaa, ma fahanta? Dulqaadkaada waa inaad badisaa, ma fahanta? Waxaa yeelay mas-uuliyada aa qaaday madaxweynaha Facebook maadaama aad tahay, mas-uuliyada weyn aa qaaday. Qof kasta oo Facebook isticmaala ee madaxweyne u tahay, ma fahanta? Madooba celiyo.
Haa, sax waaye. Macnaha aniga waxaan ahay nin jaahil eh. Dadka cilmiga le sanadkan lama aamini karo. Qayaamada kow waxay ka bilaabataa cilmiga. Ya ma ha Samatar oo kale fiiri. Maxaa la dhahaa? Axmed Samatar maa la dhahaa? Kii quruxda badnaa ii sheega. Ninkaas waa ninka aniga aan kula lahay oo macnaha cilmigana ku dheelay. Ya, maxaa la dhahaa?
Waa garta. Doorashada goorta dhacsa ma sheegi kartaa, maadaama mataqaana campaignka xoog la aad ku jirtid, ilaa iyo meeqa dhacaysaa doorashada?
Macnaha ilaa hadda weli doorashada lama qabaqaabinin. Macnaha guddigii fulinta, macnaha guddiyadii lama dhisin. Maaragta waa in horta guddiyada la dhisaa oo macnaha Xamar dad laga sharaxo oo maaragtay laga sharaxo, maxay ahayd, Maraykanka dad laga sharaxo oo maaragtay taageerayaasheeda ay bataan. Markaas kadib ayaa doorashada ay bilaabo doontaa haddii ilaa yidhaha.
Insha Allah khayr badan aan ku rajeynaya. Dabcasirna waxa weeye asagana soo dhawey, ma fahanta? Ha dheeleen, ma fahanta? Si oo dhumeyaashu kugula soo xiriiro, waa gacan fudud kusoo dhawo, gacan furan kusoo dhawo, ma fahanta?
Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan la hadli doonaa dadka Maraykanka markay ayaga soo jeedaan. Hadda Maraykanka waa laga seexday, macnaha subaxda alsidii badanaa soo kacaan. Yaa dadka Maraykanka laga gaarsiiyo, macnaha ha loo baaqo Dabcasar. Waa nin maaragtay, aniga ma aqoonin wanaagsan u malay jiray, laakiin waa ku caayaa la yidhi. Haddaa adinka aa maqasheen, macnaha cajaladda la soo gudbiyo.
Khayr ba insha Allah, khayr badan ku rajeynayaa. Sidaas, maca salaamo.
Okay, Yuusuf Maxamed Shariif, haa, okay, iisoo gudbiya cajalada le. Waa ku caayaa la yidhi, macnaha haa ay dadka yidhaheen, waa og yihiin ayaga wixii ahay. Macnaha ani ma dhegeysto, ma maqlo, macnaha igumana jirin, moogtahay. Ya aniga waxaan u haystay nin fiicanan lahay. Dadku waxay lahaayeen qaara lahay waa nin fiican. Macnaha aniga waxaan iin sheegaya kooxda oo macnaha friendiska ila ahayd waxay u badnaayeen reer Farmaajo. Dadki marka hore caqliga laga hadlay u badnaayeen. Marka saasay waxay igu yidhahdeen ninkaas waa nin fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka cabso dhammaantiin waa idin salaamaya inta meesha kasoo qayb gashay. Macnaha caawa leyrka xoogaa indhaha iga hayo, si fiican uma arko. Dhammaantiin waa salaamantihiin, saa u dhantihiin. Aamino Yaxya, Mister micnaha waa ku salaamay. Macnaha waxaa soo qortaybo degan ku meeshaan waxay dhaha meelo qol ayaa degan tahay. Macnaha meeshaan halkan qol leen deganahay, guryo badan malihi meesha kumalihi. Macnaha xala qeybta xataa waxaa ka dhacday meesha shukaansi.com aa ka dhacday. Macnaha qaara waxay damceen inay gabdho igu soo laaluushaan. Meeshaan laaluushaa ka socdo. War aniga laaluush qaada maayaan leeyahay. Macnaha laaluush ma ogoli. Shukaansi.com waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Maalinta Axadda hanoo ahaato ama caawa saqda dhexe. Maaragta dadka Maraykankaan rabaa inaan la hadlo oo aan weydiiyo arrimaha ay qabaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.